Daawadayaal, weli waxaa socda duqeymaha sida weyn ay Iiraaniyiintu dabcan ay ka geysanayaan guud ahaan Bariga Dhexe. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa haatan ay duqeyn aan caadi ahayn oo aan loo aabayeelin ay ku socdaan sida roobka oo kale deegaamada dabcan Jerusalem iyo sidoo kale magaalooyin fogfog oo dabcan dhaca xaggaas iyo Israel. Sidoo kale, daawadayaal, Imaaraadka isagana wuu gubanaya dabcan. Abudabayna haatan waxay u muuqataa mid lagu kala qaxay, iyadoo xitaa haatan wararka rasmiga ee deegaanka naga soo gaaray ay tilmaamayaan in ay adag tahay in aad ka baxdid ama aad ka carartid, daawadayaal, magaalada Abudabi iyo sidoo kale deegaamada kale ee dabcan Imaaraadka. Haddaba, daawadayaal, dad fara badan baa isweydiinaya sababta ay Israa'iiliyiintu Iiraaniyiintu ay u beegsanayaan dabcan Imaaraadka. Daawadayaal, la socotaan, Imaaraadku wuxuu hooy u yahay dhammaan aabbo oo dhan, heer galbeed aabahood weeyaan dabcan. Sidoo kale waxa ay gantaaladu si aan caadihayn ugu dhacayaan xarumaha techka ama kombyuutarada iyo sidoo kale softwareka iyo sidoo kale xarumaha guud ee laga hago dabcan danaha Maraykanka guud ahaan Bariga Dhexe iyo qaaradan Africa aynu ku noolnahay. Daawadayaal, gantaalaha la arkayay si toosa ugu dhacaya dabcan airportka iyo sidoo kale deegaamo kala duwan iyo warshado waaweyn dabcan. Sidoo kale, daawadayaal, weli waxaa socota duqeymaha ay Iiraaniyiintu la beegsanayaan saldhigyada ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe, khaasatan Qatar iyo sidoo kale, daawadayaal, Cumaan oo ahayd meeshii dhexdhexaadinaysay, daawadayaal, Maraykanka iyo Iiraan ayaa haatan waxay bartilmaameed u noqotay gantaalada Iiraan dabcan, iyadoo oo bartilmaameedyo fara badan la beegsaday. Sidoo kalena deked meesha ku taala dabcan ay ku dhaceen gantaaladii ay soo diray ay ka imanaya xaggaas iyo dabcan Iiraan. Daawadayaal, haddaba qodobadaas iyo qodobo kaloo aad u muhiimsan baan idinku haynaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, dabcan soo dhawo, noo subscribe gabadha YouTube channelkana, sidoo kale noo like adoo muuqaalkana sii share garaynaya. Aan ku bilowno. Daawadayaal, saa la socotaanba, Iiraan waxay ilaa haatan si toos ah ay u duqeynaysaa guud ahaan Bariga Dhexe, iyadoo haatan daawaha ka soo qaaday wax gantaalo ay haysatay, wacadna ku martay in caawa ilaa berito ay laba mid noqon doonto, inay guulaystaan ama in laga guulaysto. Haddaba daale waxaa la arkayay haatan gantaalo aan caadi ahayn oo ku hoobanaya sida roobka oo kale magaalooyinka fogfog ee dhaca Israel iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv, oo haatan laga soo warinayo dabcan in xitaa meydadkii daawadayaal Yuhuudda ay banaanka daadsan yihiin, islamar ahaantana dhaawacoodii meel la geeyo lala-yahay. Daawadayaal, sidoo kale meeshii ahayd Imaaraadka waa lagu kala haaday, garoomadeedii way xiran yihiin. Wax garoon ah iyo wax diyaarada oo haatan Imaaraadka, daawadayaal, ka kacaya ma jiro, magaaladiina way holcaysaa. Sidoo kale, daawadayaal, saa la socotaanba, Imaaraadku waa deegaan aada u kulul. Markii honofkii ilaa shalay ku socday, gantaaladii, qiiqii, meelihii gubanayey, dukaamadii iyo shopping centeradii la gubanayay, airportadii, hawadii waxay ku fureen qiiq, daawadayaal. Saas daraaddeed waxaaba hadda lagu soo warinaya dabcan deegaanka laga soo warinaya in xitaa hayaatan ay adag tahay in wax la arko, maadaama kulaylkii, qiiqii, honofkii iyo sidoo kale chemicalskii ay debriskaas ama gantaaladaasi ay wateen ay hawada ku baxday. Daawadayaal, xaaladdu waa mid aad iyo aad u adag, isla mar ahaantana haatan Imaaraadku wuxuuba taagan yahay: war yaa la yaqaana oo dhinac iga mariya, war Ilaahayaa garanaya dabcan oo dhinac iga mariya dadkan. Sidoo kale, daawadayaal, wasaaradda gaashaandhigga dabcan afhayeen u hadlay oo Imaaraadka wuxuu sheegay Imaaraadku inaanu waxa haatan ka dambeeya aanu faraha ka laaban doono, isla mar ahaantana uu tallaabo sharciga ka qaadi doono Iiraan. Haddaba, daawadayaal, khubarada arrintan dabcan sida weyn u indhaindheeya ama uga faallooda waxay tilmaameen waxay ilaa shalayto Imaaraadkii oo ahaa meesha adduunka dalxiiska, xarumaha ganacsiga, daawadayaal, hilmaame hadal kuma jirtee, xarumaha ganacsiga Imaaraadka aad baa loo duqeeyey. Sidoo kalena waxaa la curyaamiyey dekadihiisii, garoomadiisii iyo dhammaan kabayaashiisii dhaqaalaha oo dhan. Daawadayaal, marka waxaa la tilmaamaya maxay hadda iska celin karaan, maxay isaga qaban waayeen? Saa la socotaan, Imaaraadku ilaa 5000 oo ciidana, daawadayaal, oo Maraykana ayuu saldhigu yahay, isla mar ahaantana hooy u yahay. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa kaloo jira kumanaan askar oo u shaqeeya CIA da iyo sidoo kale FBI da iyo dee malaayiintii, yani ragga ganacsatada ugu waaweyn adduunka oo Maraykan iyo Yuhuuda waxaa hooy u ah dabcan Imaaraadka. Waana sababta Iiraaniyiintu, daawadayaal, ay sida aan caadi ahayn ay u birtilmaameedsanayso dabcan Imaaraadka. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa lasoo warinaya iyadana inay haatan gantaale aan caadi ahayn ku socdaan Qatar. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya in Cumaan oo ahayd meesha dabcan dhexdhexaadinaysay Iiraan iyo weliba Maraykanka inay haatan xitaa gantaaladu gaareen, taas oo ka dhigan in aanu jirin dal Carbeed ama dalalka Khaliijka ama Middle Eastiga oo haatan Madax bannaan dhibaatada iyo sidoo kale gantaalada duqaymahan kala gooska lahayn ay dabcan Iiraaniyiintu la beegsanayaan deegaamadaasi. Daawadayaal, saa la socotaan, sidoo kale waxaa iyadana haatan dabcan si weyn looga dareemaya duqaymo aan caadi ahayn oo joogtooda aan hore loo arkin magaalada Tel Aviv ee caasimada dabcan waa Israel iyo sidoo kale magaalooyin kale, iyadoo Xayfana dekedeeda hadda lasoo warinayo in ay ku dhacayaan dagaala gantaale aan caadi ahayn, kuwaasoo dhaawac iyo sidoo kale burbur aan caadi ahayn dekeda u geystay. Daawadayaal, saa la socotaan, marinkii weynaa ee adduunka shidaalkiisa 90% u mari jiray ee Strait Hormuz wuu xidhan yahay. Saa la socotaan, Iran ayaa xirtay, laakiin maanta markab isku dayay dabcan inuu maro waxaa lala egtay gantaaladan caadiga ahayn ee Iiraaniyiinta, taas oo dirtay fariin aan caadi ahayn oo adduunyada oo dhan dabcan yani warwar gelisay, taasoo ah in aanu jiri doonin markab u soo dhowaan doona deegaamadaasi. Daawadayaal, Iiraaniyiintu waxa ay ku hanjabayaan inay xitaa bartilmaamiyadooda ay sii ballaadhin karaan, isla mar ahaantana ay awoodeeda leeyihiin, iyagoo markaa ku andacoonaya in ay haatan beegsanayaan meelo fara badan. Daawadayaal, saa la socotaanba, 200 oo bartilmaameed ayay sheegeen dabcan Iiraaniyiintu inay tan iyo shalayto beegsadeen oo ku yaala dalalka Carabeed, kuwaasoo hooy u ah dabcan ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka. Daawadayaal, hadda waxaa la sheegayaa in ay kulan khaasa isugu iman doonaan hogaamiyaasha dalalka Khaliijka, oo markaa Sacuudigu isagu dabcan meetingka uu coordinate garaynayo ama uu meetingka isagu uu qabanqaabadiisayo, taasoo lagaga tashanayo yacni jawaabtii saxda ahaa ee Iiraaniyiinta loo siin lahaa kadib kala yacni gantaalo iyo duqaymo kala goos la'aana dabcan oo xiriir ah oo Iiraaniyiintu dabcan ay si weyn ugu beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale meel allaalay meeshay u arkaan markaa dabcan in ay ku yani ay ku dili karaan ama isla mar ahaantan ay ku curyaamin karaan fariisimaha uu Maraykanku leeyahay Bariga Dhexe. Sidoo kale, daawadayaal, Maraykankii wuxuu soo saaray warbixin, wuxuuna tilmaamay in Baxrayn oo ah meeshii ilaa shalay sida weyn lagu baaba'ay, layska celin waayey, xitaa hoteeladeeda dhulka lala simay, inay hoteelada ka yaacaan oo ka cararaan, maadaama Iiraaniyiintii gantaaladoodii aanay haatan u aabayeelayn meel shacab degan yahay, meel ciidamo degan yahay. Xitaa hoteeladii ayaa si aan caadi ahayn Iiraaniyiintu, daawadayaal, ay si weyn u duqeynayaan, taasoo keentay inuu Maraykanku markaa soo saaro digniino halisa, taasoo tilmaamaysa inuu ciidamadiisa ugu baaqayo inay ka dareeraan isla mar haatana ka baxaan guud ahaan hoteelada ay kaga sugan yihiin dabcan Baxrayn dabcan, oo haatan iyadu ah bartilmaamadeeda ugu waaweyn ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin, sida weyna dabcan ay u garaacayaan iyagoo isticmaalaya droneska iyo sidoo kale ballistic missileska sida weyn wax u gumaada. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa adag tahay. Khameyni iyo tiimkiisiina waa la bedelay, waxaana haatan talada la wareegay rag dhalinyara, isla mar ahaantaana la sheegayo inay ka carbisan yihiin, ka adeeg yihiin, ka fakar adeeg yihiin, ka xag jirsan yihiin Khamenigii odayga ahaa ee markaa isagu markaa u muuqdayba inuu la saayiri jiray dabcan Iiraan iyo sidoo kale reer galbeedka. Daawadayaal, sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay ka baxeen heshiisyadii guud ahaan ay kula jireen UN-ta iyo sidoo kale meelo fara badan oo ay ka mid tahay hubka nuclearka, iyagoo markaa tilmaamay inaanay mar dambe Maraykanka iyo cid dambe aan u daba fadhiisan doonin inay nuclearkooda samaystaan, taasoo ka dhigaysa Iiraan inay haatan awood muuqato u leedahay in ay sii socodsiiso dabcan uraniumkeeda, sidoo kalena ay dhashato ama ay samaysato hubka nuclearka. Laakiin Iiraan iyo Maraykanku waxay ballan ku qaadeen tan iyo inta ay soo afjarayaan arrintaas inaanay joojinaynin duqeymaha kala duwan ee haatan aan inala hadlayo ka soconaya Tahraan, Isfahaan iyo weliba magaalooyin kale oo istaraatiijiga oo dhaca dalka iyo Iiraan. Daawadayaal, arrimahan iyo wixii kusoo kordhaba halkan ayaan idinka soo jeedinay. Hadda intaan nala joogto, daawada, ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe, hubi inaad subscribe garayso YouTube channelkan, sidoo kalena like garayso adigoo muuqaalkan sii share garanaya si uu meel fog u gaaro. Dabcan qaybta commentigana ilaa wixii aaraadaada inay kula wadaagtaan oo sayida halkan idinka soo jeedinay. Tanintuna tabinteennan mid lamida dib ugu kulmi doona, anoo sayidin kaga tegay nabadgelyo, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.